Dadka hadafka wahaabiyada wato, ee hadafka Al-Shabaab wato, ee dowladda ku dhex jiro, ee had iyo jeer inay dowladda xagaldaaciyaan hadafkeeda uu soconin ka shaqaynayo, in si fiiro gaaray u yeeshaan. Sababtoo ay tahay waxa lala dagaalaayo waa khawaarij, waa laysku raacay. Maadaama khawaarij ay tahay, inaysan ku milmin shacabka, in aysan dib ugu soo noqonin. Masaajid Cali Guduud waxay amni ku ahaan kartaa in laga ilaaliyo nina hadaf khawaarijta aaminsan in uu ka noqdo anka isbiziini waxa la yidhahdo nadaafadda inuu ka shaqeeyo anka laga ilaaliyo. Meesha aan taagannahay waa masaajidkii Masaajid Cali Guduud ugu horreeyey ee dadkii diinta bartay ama wax bartay ay ka faafin jireen xaqa, culammada islaamka oo wanaagsaneed ay ka faafin jirtay. Maantana waxaad arkaysaan asagoo ood u malaysid firsho ama xoolo meel ay degan yihiin. Waxaana ka shaqeeyey nimankii khawaariijta ahaa ee halkan dhowr iyo tobankii sane haystay. Waxay ka dhigteen meel ay ku nastaan, waxay ka dhigteen hoteel ayaga ay degan yihiin. Waxay baabi'iyeen culuntii shareecada islaamka lagu barinayey, lagu faafinayey diinta. Waxay indhaha ka tuureen shacbiyaddii iyo meeshii diinta laga nooleynayay. Waxay masaafuriyeen culummadii intaasoo boqoloo sano wax ka faafinaysay, si ayaga hadafkooda uu u hirgalo, maadaama meel ay joogto culummada Ahlsunna Waljamaaca aysan khawaariijta wax ka faafin karin, hadafkeedana uusan ka hirgeli karin ay og yihiin. Waxay sameeyeen in masaajidkiina ay kala wareegaan, ay ka dhigtaan guri, culummadiina ay ka raacdeeyaan meesha. Waxay furteen waxa loo yaqaano masaajidul diraara oo aan masaajidka lagu duminaayo. Waxayna xidheen masaajidkii loo yaqaano Masaajid Cali Guduud ku magacawnaa. Waxay isku beddeshay meel magaaladii indhaha inay ka dunto. Waxaad arkaysaan makrofanadii masaajidka, waxaad arkaysaan waxay ka dhex samaysteen, qolol bay ka dhex samaysteen. Waxaad u jeeddaan waa wax diinna lagu tilmaami karin. Iska dhaaf gaalada kuma dhaqanto, sababtoo ay tahay gaalada hadday timaado masaajidka islaamka kuma xadgudubto, halkaabay ka martaa, xad baa noo kala xidhan. Laakiin nimankaa khawaarijta way ka suuxun yihiin gaalada, sababtoo gaalada saas kaga ilaalisa ayaa taqaanaa shaatigii islaamkay kuu gashanayaan, waxayna ku baabi'inayaan diinta shaatiga islaamka. Waa wax la soo dirsaday, waa wax laga xumaado in masaajidkii intaasoo boqoloo sano wax laga baranayay culammadii laga masaafuriyo, asagana sidaa loola dhaqmo. Wuxuu ahaa dameeraha hoygooda. Mixraamka waakaa waad u jeedaan, waxaa yaalla cabitaanadii ayaga ay cabaayeen, canshuurta ay ku qaadayeen. Waxay ka samaysteen qolol u kala gogo'on ay ku nastaan oo ay ku fasahaadiyaan ummadda. Meeshaan waxay u ahayd meel hotel ayaga ay degan yihiin ayay ka dhigteen masaajidka. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, khaasatan annagoo ah ururka sagaalaad iyo culamudiinkii ay soo direen xoogga dalka Soomaaliyeed waa Oktoobar ugu wakiilka ahaa wacyigelinta, in aan nadiifin doonno masaajidka oo nuucan ka bedelana aad arki doontaan mar dhow. Waxaan ugu baaqayaa culammada wanaagsan ee Ahlusunna Waljamaaca ee masaajidkan gacanta ku hayn jirtay, Masaajid Cali Guduud waa xor, waa inaad timaadaan kana faafisaan xaqa. Inta nin caalim ee uu hoos fiirinayo uu xaqa ka gabanayo, lama gaarayo hadafka la rabo. Madaxda qarankan waxaan ugu baaqaynaa dadka hadafka wahaabiyada wato, ee hadafka Al-Shabaab wato, ee dowladda ku dhex jiro, ee had iyo jeer inay dowladda xagaldaaciyaan hadafkeeda uu soconin ka shaqaynayo, in si fiiro gaaray u yeeshaan. Sababtoo ay tahay waxa lala dagaalaayo waa khawaarij, waa laysku raacay. Maadaama khawaarij ay tahay, inaysan ku milmin shacabka, in aysan dib ugu soo noqonin. Masaajid Cali Guduud waxay amni ku ahaan kartaa in laga ilaaliyo nina hadaf khawaarijta aaminsan in uu ka noqdo anka isbiziini waxa la yidhahdo nadaafadda inuu ka shaqeeyo anka laga ilaaliyo. Waxaa lagu gaari karaa horumar. Waxaan u sheegaynaa madaxda ku shuqulka leh hawshaas in nin khawaarid ah aan magaaladaasi loogu dhiibin xil iyo wax lamid ah, si ay horumarka iyo barwaaqada u gaarto. Intaas waa codsigeena, maadaama annaga magacaabista aanan lahayn. Waxaan ka shaqaynaynaa masaajidka nadaafadiisa. Waxaadna arki doontaan saacadaha soo u dhow asaga oo saan ka bedelan. Waxaan ugu amray madaxdeenna, khayr Allaha siiyo, taliyaheena ururka sagaalaad iyo madaxda kale. Waxaan ka shaqaynaynaa annagoo nadaafinayno oo dhala ka dhignay oo masaajid uu egyahay, albaabihiisu way jajabeen. Dadka culammada ee masaajidada nuurin jirin waxaan ka codsanayaa si deg dega masaajidkan kitaabadiisii iyo howshiisii in loo galo, maadaama uu dadka islaamka laga hogaamiyo masaajidada. Islaamka waxaa laga hogaamiyo waxaa weeyaan masaajidada. Haddii masaajidka uu burburo ama masaajidka dumo, Islaamka hoggaan ma lahan. Muslimiinta waxaa la ogyahay in talada ay ka bixi jirtay masaajidada, meesha keliya ee madaxtooyada wax laga xukumay ee masaajidada. Maantana khawaarijta waxay samaysay in masaajidadii ay burburiso, guryo ay ka dhigato, si ummadda ay u noqdaan dad hadda diin la baraayo. Soomaaliyana waxaad ogtihiin Madiinatu Munawara ayadoo diinta gaarin ayay Soomaaliya diinta soo gaartay. Soomaaliya diinta laguma gaarsiinin baakaam iyo qof madaxa laga gooyo iyo cabdibilo. Soomaaliya diinta ayadaa qaadatay, xoog laguma barin. Maantana waxay taagan yihiin Soomaaliya waxay muslim tahay 10 sano iyo 20 sano iyo wax lamida. Dadkaasi waad fahmi kartaan macnahooda. Shacbiyadda reer Cali Guduudna waxaan ugu baaqaynaa amnigooda inay ka shaqeeyaan, dowladdooda garab istaagaan, si nolol iyo horumar iyo barwaaqo ay u gaaraan.